Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay doorashada kursiga Hoob 140, kaasi oo mar kale ku guuleystay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Doorashada kursigan oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid ayaa waxaa ku tartamay labada musharax ee kale ah Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Cabdikariin Cilmi Tifow. Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa helay codad gaaraya 76 cod, halka Cabdikariin Cilmi Tifow uu helay 22 cod. Saddex cod oo ka mid ah codadka la dhiibtay ayaa hallaabay. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa ku guuleystay doorashada kursigan, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii doortay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ergadii ka qayb qaadatay doorashadaani, intii aniga i dooratay, intii walaalkay Cabdikariin dooratay baa u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Cabdikariin oo la tartamay oo maaragtay ii maaragtay tahniideeyey, waa uga mahadcelinaa tahniideyntaasi. Haddaan la hadlo ergada dooratay ama aan matalaayo oo dhan, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan aan u orday oon ku tartamay Ilaahay inuu garab igu.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay shantii sane ee lasoo dhaafay, ayuuna sheegay inuu dib u dhac weyn ku yimid dalka maadaama ay xirxiran yihiin waddooyinka inta badan, sida uu sheegay.
Madaxweyne hadda weli jooga oo wakhtigiisa uu dhammaaday oo wax walba oo hortiis lasoo qabtay gadaal u celiyey, wax walba oo ummaddaani ay ka soo shaqaysay gadaal u celiyey. Tusaale waxaa idiin ah 2016-kii markii kursigan la ii dooranayay, waxaan magaalada Muqdisho uga imid baabuur, waxaan uga baxay habeen maqribka ah baabuur asaan Muqdisho ku tagay u casho doonta. Maanta lagama yaabo, waddooyinku waa wada go'an yihiin, magaalada Xamar dhagaxyo iyo derbiyaa ku xiran. Waxyaabaha ugu dhibka badan leh oo dhacay shantii sano lasoo dhaafo waxay ahayd maamul isku dayaayey inuu waddankan u celiyo digtaytarnimo iyo keligiistalisnimo. Mas-uuliyiinta ay ii dhiibteen waxay igu dhiibteen maamulkaasi inaan saxo, inuu raadsado oo ugaarsado siyaasiyiinta ka soo horjeedo. Waa ogtihiin madaxweyneyaal isaga ka horreeyey oo labadiis gacmood kor u taagay ayuu diyaarad la soo ridi rabaa, aniga aan wax ka saarnaa diyaaraddaas. Waxaa u diiday inay dhoofaan, qaarkood guryahooda ku weeraray asoo dhulka maaragtay askartoodii iyadoo laga talin ama aan la baarin caro lagu duugay. Maamulka shanta sano soo socday meel walba uu qof ka joogay waa lagula xisaabtama haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku harsan weli kuraas kale, kuwaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.